Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wiilkiisa geeriyooday, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wiilkana waxaan leenahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Walaalayaal, waxaa cajiib ah sheekhu markuu maqlay geerida wiilkiisa qaabkuu uga jawaabay. Waxaa u yimid culimada Carabta inay u tacsiyeeyaan ama inay xaaladiisa la socdaan. Arrimo cajiib ah ayaa halkan ka dhacay. Runtii iimaanku waa cajiib, Ilaahay iimaan ha nagu sugo. Culimadu markay u yimaadeen way salaameen, kadib waxay dhaheen: "Sheekhow, sababtaan kuugu nimid inaan kuu tacsiyadeenno, wiilkaaga geeriyooday aan kaaga tacsiyadeenno, adigaaba noo tacsiyeynayse, see waxu jiraan ama see dareemaysa?" ayay ku yidhaahdeen. Bal jawaabtiisa aan wada dhageysano. Allahu akbar.
شيخنا الحبيب، السلام عليكم.
عليكم السلام.
أعزيكم في وفاة ولدكم المرحوم، نسأل الله أن يرحمهم وأن يكرم نزلهم.
آمين جميعا. آمين آمين.
لكن شيخنا جئنا لنواسيك فواسيتنا ونواسيك وأعزيك.
الله يكرمكم، الله يكرمكم. يكفي أن لله ما أخذ وله ما أعطى، كلمة عظيمة. يعني ماذا يفعل الإنسان إذا لم يصبر؟ بالعكس، إن شاء الله تعالى، يعني نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومصاب رسول الله في الأمة أعظم.
صلى الله عليه وسلم،
والله مجرد أن وقفت عنده أسلم عليه ذهب عني كل هم وغم.
صلى الله عليه وسلم.
والخبر جديد عليه.
سبحان الله.
آه والله، الحمد لله ذلك.
Maasha Allah, wejigiisa nuurka ka muuqdo, dhoolla cadeynta iyo maasha Allah iimaanka ka muuqdo. Hase ahaatee dareenka aabbanimo oo owlaadiisa Ilaahay ka oofsaday, wuu dareemayaa xanuunka geerida ee wiilkiisa uu ifka ugu jeclaa oo Ilaahay ka oofsaday. Laakiin waxaasi oo dhan waxa ka weyn iimaanka Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay mar kale Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Maasha Allah, waa shakhsi ku deesho mudan. Dhammaanteenna Ilaahay iimaan hana siiyo. Inta eheladooda iyo qaraabadooda ka geeriyootana Allah u naxariisto, inta owlaada ka geeriyootana ama maaragta owlaada Ilaahay ka oofsadana Ilaahay samir iimaan ha ka wada siiyo. Walaalayaal, runtii waa muuqaal cajiib ah oo ku deesho mudan. Intaasi kadib walaalayaal, mar kale waan soo laabanay. Insha Allahu tacaala barnaamijyada aad naga barateen halkan ayaan idinka soo daadihin doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalaha noo soo hambaliyeeyey dhalashada gabadheena Samira oo maanta nagu soo biirtay. Haddii aan update yar idinka siiyo arrintaasi, gabadha maasha Allah way caafimaad qabtaa, iyada iyo hooyadeedba aad bay u fiican yihiin, alxamdulilah. Samiro waxay dhalatay maanta oo taariikhda ku beegan tahay bisha January 11 sanadka 2014, saacaddu markay ahayd 8 saac iyo 43 daqiiqo oo subaxnimo. Weli hosbitaal ay ku jiraan, caawa way seexanayaan, berri ayay kasoo baxayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha dhammaan waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Fariintiina Raxmana way gaartay, Raxmana way idinka mahad celinaysay. Insha Allahu tacaala way idin salaami doontaa, halkan ayay idinkala soo hadli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ayad iyo Samiraba waad arki doontiin goordhow insha Allahu tacaala. Laga yaabaa in la isweydiiyo qoraalka dhinaca wiilka ka muuqdo ama marxuumka dhinaciisa ka muuqdo, waa hadalada sheekhu soo jeediyey. Sheekhu af Carabi ayuu ku hadlayo culimadu markay wareysanayeen. Marka qoraalkaas ayaan halkaas soo dhigay, saaad halkaas kala socotiin waxay ka wada hadlaayeen ama jawaabta sheekha iyo su-aasha culimada. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal, khayr badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad, cimri dheer, cibaado leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.